Xaaji Sheekhow doorta xilkiyo kursigan, Xaaji Sheekhow doorta xilkiyo kursiga. Xaaji Sheekhow haddii xilka loo igmado, xarumaha waxbarashada uu xoojino, xamastiyo haweenku xanaaneynaya. Xaaji Sheekhow haddii xilka loo igmado, xarumaha waxbarashada uu xoojino, xamastiyo caruurtu xanaaneynaya.
Cabdi Cali Xaaji Sheekhow ninkaasaan aad u jecelnahan, kuuraan inaan siinaa u baahannahay.
Ani Abubakar Aadan oo reer Maxamuud.
Anigana nin Abubakar Aadan oo reer Maxamuud Aweer baan ahay, waana taageersan ninkaa walaalkaya. Waxaa ogaanaysiin kuuraha inaan siinaya iyo oo waxaan usoo qabtana aan walay aan u keeni doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuurahana aan siinayno annaga iyo dad fara badanba, tolkayga oo meel badan joogo oo asagana siinahayo kuuraha naga qaadina raba tolkaygo markaasaan.
Habeenka jooga waa nin salaamaya. Salaam kadib, aniga magacayga waxaa lahaa Shafeec Cabdullaahi Ilow oo ku magacday Shafeec Girgiro. Jamaan haluuqaana ku dhashay, intan haluuqaan ku soo gaaray aan ku dhashay. Waxaan mudanahay horta inaan helno, maxay dhahayeen, wax cadaalad ah, hoggaan fiican oo cadaalad ah oo Abubakar Aadan oo reer Axmed oo weliba reer Gisire baan ahaani isma qarinaya nin qarsoon kalena miye lamageeri kutoka haluuqo meeshan annagaa noogula imaade. Haa, sheekhow toosha, sheekhow toosha, sheekhow toosha. Ee intaa kadib waxaa idinka codsanayaa Ogaadeenka Haluuqo inaad nala qaadaan, gaal iyo islaam waxa degan. Haa sheekhow, inaad nala qaadaan. Ma qaadeen? Ilaahay maa idinku og, ma qaadeen? Ha ka noqonina, Ilaahay maa idinku og, ma qaadeen? Shafeec Girgiro waa Shafeec Cabdullaahi Iilow. Ani intaasaa nooga baxay, waan qaadnay.
Karibu, karibu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka waad salaamantihiin. Salaan kadib, horta aniga dadka heesaha dhegeystay, laakiin maanta oo kale madaxa ay furan. Intaa kadib, halkan waxaan u imaanay inaan soo dhaweyno Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Aniga magacayga waxaa lagu dhahaa Cabdinuur Maxamed Xiirey. Waxaan ka imaaday dhanka iyo Siinaay ilaa Webi, laakiin Siinaay baan deganahay. Kolley adigu waa hadli doonaan. Qoys ahaan waxaan nahay qoyska beesha Maqaawul. Marka anigoo ku hadlayo magaca beesha Maqaawul, dhalinyaradooda iyo odayaashooda, annagu waxaan qaadnay oo weli si aanan ku jirin condition aanan ku jirin waxaan u qaadnay Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Kolley odayaal kalena way iga dambeyn doonaan insha Allahu tacaala. Hadalkana waxaa waye oraxaan taagannahay, insha Allah dibna waan ka hadli doonaa, laakiin annagu way naga dhan tahay, condition la'aan bay naga dhan tahay inaan Cabdi Cali Xaaji Sheekhow kula siino hadduu Alla idmo. Marka insha Allah waxaan leenahay Cabdi Cali Xaaji Sheekhow iyo 5 sano insha Allahu tacaala hadduu Ilahay.
Akhyaarta meesha iskugu imaaday, saqiir iyo kabiir, waa salaaman yihiin. Xushma Cabdi Cali Cabdi waa salaaman yahay iyo odaynta la socotoo dhan. Waxaa sharaf leh maanta meeshaan iskugu imaanay oon ka khudbaynaynaa maanta, sharaf weyn noo eh. Waxaa jirtaa In badan baan arrintan soo dhilaandhilinaynay, in badan baan soo dhilaandhilinaynay. Maanta waa u dambeyn. Waxaan rabnaa kuurahaas inuu maanta isdaba marin. Maanta waxaan rabnaa maanta hooshaasaytow inaan soo gebagabeeyeyno oo Cabdi Cali Sheekow aan kuurahan u ridnaan maanta aan kusoo afgaranno. Yaanan lagala leexanin, yaanan laga leexanin. Walaalayaalow, been yaanu isu sheegin, been yaanu isu sheegin, been yaanu isu sheegin. Cabdi Cali maanta ha la doorto. Waxaa waaye in badan baan rag doorannay, in badan baan rag doorannay. Maanta asagaa cusuban, maanta asagaa cusuban, asagaa ugub eh, asagaa ugub eh.
Reer Haluuqo ah ee kulligiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan idinku mahadinayaa sidii aad ugu imaateen oo usoo buuxiseen birsadeen. Waan idinku mahadinayaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaa jira aniga waxaan ahay Xasan Mahad Hiired, nin Abakar Cabdallaan ahay, Ree Haluuqo aan ahay. Ree Haluuqo waxaa waaye markii ay wax dooranayaan ma doortaan nin ree Haluuqo eh. Waxay doortaan mar walba ruux meel kale ka imaade. Ruuxa meel kale ka imaadena meeshuu ka imaaday keli ayuu ku egyahay. Ree Haluuqo horta garashadooda waa yar tahay, dad aad ay u yar tahay waaye. Haluuqona waxaa laga dhigay meel go'doona oo Soomaalina ku jirin, Keynaana ku jirin. Ninkii ka bixin lahaa horta waad haysatiin haddii Ilaah idiin garansiiyo. Waxaan idinka codsanayaa ree Haluuqo, annagoo gubadii ugu dhashay ninka joogo, ninka Cabdi Cali inaad qaadaan, ila qaadaan. Waan qaadnay, sidaa u qaadna inaad ila qaadaan. Waxaa kaloo idinku darayaa, calalaha la alaaleeyey iyo wax meel lala istaagay ma aha. Adduunka waxaa lagu dagaalamaa kuura iyo waxqabad. Kuura iyo waxqabad maalintii la gaaro kulli dabada inti geeda la gashado, lacagaan rabaa iyo hunguriaan rabaa ma aha. Lacag nin qaata iyo shaksi wax adduunka uma taro. Adduunka waxaa wax ka taraa ninka waxqabadka iyo waddanka wax u qabto. Cabdi Cali aniga isma garanayno, aqoonna isuma lihin. Maalin baan iskula hadalnay gaa meesha Nairobi la dhahay. Telefoonaan kula hadlay, wuxuu ii dhahay, "Maxaan ku siiyaa? Maxaan kuu soo diraa? Lacag 20,000 aan kuu soo dira." Wuu maqlayaa. 20,000 ayaa sheegay, 5 shilin telefonkayga ma soo gelin karta ninkii dhahanahay. Waxaan kaa codsanayaa markaad soo gasho waan kula xisaabtami doonaa. Cabdi Cali, ogaanteed lahaw, ree Haluuqo la xisaabtan ma qabtiin. Haddii la xisaabtan qabno ama waddankan reer dalkan sidan dalkeenna ma ahaadeen. Maalin kastaa nin alla isaga allalayna. Weligay intii hadda doorasho socotay hal maalina berse ma soo istaagin, mana tegin. Waxaanu tegi waayey gafanaan tegin, senataan tegin, MP aan tegin. Waxaanu tegi waayey waxaa ka jiro maanta Haluuqo haysto. Haluuqo wadadeeda hadda wuu soo maray, waad aragteen, hadda way taagan tahay. Haluuqo waxay dhuntay, khaasaa degan, hiniyaa degan, hebelaa degan, nin ilmihiisa meel ay ku maqan yihiinna ma laha. Biyo ma haysano, wadda ma haysano, wixii ma haysana. Cabdi Cali Cabdi wuxuu ku dhashay Haluuqo, wuxuu riigu ku dhashay. Waa ninkaa nala joogo, waa ninka waxa qabadkiisa aan ka sugayno maanta isbeddel inaan ka helno. Waxaan idinka codsanayaa ayagoo been sheegaynin, been yaan la sheegin, dadka in been la isu sheego ma haboono. Hal ruux oo Haluuqo oo Xasan Cabdikariim waaye Cabdi Cali, hal ruux oo intaan isu imaanay i dooro iyo waan ku dooran isugu imaanay ma laha. Hal ruuxi hadda ma jiro, ha sheegaan, ma jiro. Hebel aan dooranaan ruux kama dhihin. Maxaanan u dhehaynin? Waxaan u dhehaynin go'aankayga anaa qabi. Waxaa jira idinkan Cabdikariinki ayaa ugu been badan, beenaad sheegaysaan. Kulligii geedaha la gel rabtiin, kurihiin aduur la gel rabtiin. Waraa kuuraha lagu dagaalamaa adduunka, waxqabadaa lagu dagaalamaa. Waxqabadka dalka waxaad leedihiin ma wax noola qabto. Maxaa lagu qabanaa? Ninkaaga imaada dhaash muxuu kuu qabanaa? Wuxuu kuu qabanayo ma laha. Waraa run sheega, kuuraha run aan sheegno. Ninka waxaan la xisaabtami karnaa markii aan soo gelino, aan si cadaalad u soo gelino. Cabdi Cali Cabdi waa walaalkay, waana dooranaynaa, waana dooran doonaa. 100 shilin adaa sheegay, 5 shilin oo hal xaba 20 shilin oo biyo kama rabo, laakiin wuxuu ogaanayaa asagana inaan la xisaabtami doono maalintii uu soo galo, inaan la xisaabtami doono. Ha ogaado, ha ogaado ninka soo gelayo haddii lala xisaabtamayo oo la dhahayo maxaad noo qabanaysaa, dhibaatada ma haysato, nama haysateen. Isbitaalkeennii maanta waa waxa waaye loojin, waa la jiiftaa, martidaa la jiifisaa. Gafaniga imaada habeen hore wuxuu seexsaday marti. Bilcaan meel ay ku dhasho malaa. Waxaa nagala jiitay ambalaasyadii, waa nagala jiitay, xataa janaratii isbitaalka waa nagala qaatay, waxaa nagala qaatay gaarigii iskuullada waa nagala qaatay. War dadka waayba wax barteen, laakiin sidii Haluuqo ayin adduunka laguma arkin.
Walaalaha annaga oo safar noogu maqnaayay ayaa noo imaaday, Muxushmuwa Cabdi Cali Cabdi Sheekow iyo Jeeman Weyrax iyo Alcadaala. Raggaas ayaan salaamayaa, salaam wacan baan salaamayaa. 114 Qur-aanka Kariimkaan inigu salaamay, salaantoos oo tan islaamka isku salaamo oo ugu falli badanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, aniga waxaan ahay Maxamuud Qadiid Ibraahim. Siduu saaxiibkay Urur sheegay, daanyeer meeshan Halluuqoo oday u ebaanahay, reer Maxamedna waanahay. Daanyeerka wuxuu idiin sheegayaa maanta ani ma dhahay waa la qaaday iyo malaqaad iyo ballan miya iyo taas waa soo dhammaatay. Ani agtayda waxaan u malaynaa muddo 5 bilood ama 6 bilood ee unbuu sidii cimaamadan dhabarka iigu saarnaa ina Cabdi Cali. Maanta waxaan leeyahay, dadka markii la hadlaayo, dadka kale waxay dhahayeen ballan ma qaadne, dadkana haabay leeyihin. Cabdi Caliow, adiga ballan ma qaade, ree Haluuqo waad u soo gashay in lagugula xisaabtamayo. Walaalkay Xasan Mahad baan raacayaa, walaalkay Xasan Mahad baan raacayaa. Cabdi Cali Cabdiyow, ballantii aad naga qaadde Haluuqo siday taho waad ogsoon tahay, adaa ka dhalate, adaa usu ficilootay, adaa annaga dhan u ficiloone. Haluuqo haddaad mar aad tahay ummadii ka dhalate ee u soo joogsatay, annagana aan ku xambaarsanno guntiimada aan kugu xambaarsanno annaga gabdhaha, waxaa la baahanahay ballantaas inaad qaadood na tusto, insha Allah. Ee inta kale ma soo gashay iyo waxa maba taalaba inuu soo galo waan aaminsanna xagga ali waa gees. Waxaan idin sheegayaa, Haluuqo silaca maanta ay taho nin ka dhashe oo Haluuqo ku dhashe hadduu horaan u soo gel lahaa, silaca ma ay ahaateen. Waxaan u malaynaa ninkii lagu ceelbixi lahaa Buulariin ku dhashe, Xaaji Sheekhow salka ku hayo, inaad adiga tahayn u malaynaya. Ree Haluuqo, harka Xasan Mahad baan raacayaa. Cabdikarin, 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 anaa kuu ficilooda, ficil ma qabtid. Waan ku celinayaa, Cabdikarin, Cabdikarin, meeshan kaaga ficiloonahay marna kuma danqanayso. Cabdikarin oo rax ka soo baxa iyo oo rax u dhac, intaasaan kugu ficiloonahay aniga. Wax loo ficiloodo haddaad tahay, Ogaadeen baa garab ku eh, Sameeye baa garab ku eh, wax walba Soomaaliya garab ku eh. Isu ficiloowo, wiilkaaga dhulka ka bujiso. Haddaad ka bujiso waaso Cabdikarin, wiilkaada haddaad u ka buji waaso, Soomaaliya bujisato qaadatay. Wiilka annagaa lala tagay haddaad dhihi doonto wiilkiina Samooda la qaatay, Ogaadeen qaatay, Soomaaliya qaadatay, ceelkaasoo qaatay. Walaalayaalo, waxaad yeelaysaan, aniga ma dhahayi ballan baan qaaday. Hee, waxaas waa soo dhammaatay nimayo. Waxaas waxaa jirtaa hangaagura kuu kicinayo waxyaalo qaar. Waxaasoo koota maanta waa soo dhammaatay. Ninka maanta dhahay ma soo gaabinay, ninka maanta dhahayo ballan baan qaadnay, barsadaa uu kowa u malayna, barsadaa uu kowe. Walaalaha annaga, insha Allahu waxaan isku ballansannay, waxaan isku midownay, waxaan ku walaalownay, waxaan sida ushaas mid aan ku nahay Ilaahay idinkiis, siduu Alcadaala u soo midoobaan u midoowne. Alcadaala, walaal, aqoon kuuma qabin, laakiin teleefoonkaan kaa bartee aad baan kuu salaamayaa. Salaan kale oo kale aan kuu soo celiyey. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Haluuqo waa rida, Haluuqo waad aragteen silacayto. Haluuqo haddaan annaga u tashan wayno, cid kale u talini ma jirtee. Fadhigaan iskaa keecno, geedaha geedkaan kala gelayno, aan ka soo baxno.
Salaamu calaykum reer Haluuqo, salaamu calaykum. Nimayahow, mugdi baan ku jirnaa, mugdi, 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 mugdi. Aftiinaan u baxno nimayahow, aftiinaan u baxno, aftiinaan u baxno, mugdigaan ka baxno, cariirigaan ka baxno. War been iyaanu sheegin, Soomaaliya ogaadanow, Soomaaliya ogaadanow, been iyaanu sheegin. Been baanu isu sheegnaa, waan isxamannaa. Xanta aan iska daayno, xanta aan iska daayno. Cabdi Cali Cabdi Xaysheeqow hor baan u qaadnay, annagoo beesha Maxamed Samaweel horaan u qaadnay, hor baan u qaadnay. Walaalayn Xasan Cabdikariinow, mugdigaad ku jirto ka soo bax, dadka adaa hogaaminaysa, waxbana ma hogaamisid. Ka soo bax duurka cidlade, ka soo bax duurka cidlade, saasaan kuu sheegaynaa.
Maxaan ku magac dheeray Cabdulaahi Galti. Waxaan salaamahayaa walaaladay Muxushmuma Cabdi Cali iyo Alcadaala iyaan salaamayaa.
Waxaan ahay nin reer Maxameda oo dhallinyarada reer Maxamed ka tirsan baan ahay. Waxaan kuu sheegay, Cabdi Caliyow, annaga haddaan nahay reer Maxamed ama aan nahay beesha Samawadal ama aan nahay Ogaadeenka meesha deggan, dhibaato aad u badan baan qabnaa. Dhallinyaradaas oo ay tahay annaga waxaan joognaa mugdi baan ku jirnaa, iftiin inaan u baxnaan jecelnaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ku soo geliyo. Waxaan kaloo kuu sheegi, anigu waxaan dhahay Cabdi Cali waa walaalkaanna, waa wiilkaannagii. Waxaan horay u qaadnay. Waxaan rabaa beesha Xasan Cabdikariimow, meeshaan anigu aan taago laba jibaarka inaad sii istaagtaan kaa rabaa, ballankana aad oofiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Cabdi Cali Toosha, Cabdi Cali Toosha, Nadiif Toosha, Cabdi Toosha, Cabdi Toosha, Cabdi Cabdi Toosha.
Waxaa malaynaya dadka fadhiyaal fara badan ayaa la soo sameeyey, fadhiyaal fara badan ayaa la soo sameeyey. Dadkiina masiirkooda iyo waxay ka tashteen iyo aayahooda ayay ka tashteen. Marka dadki waxaa lagu soo wada tashtay in la qaado Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, insha Allahu tacaala. Sidii odayaashii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan rabnaa inaan annaga maxaa leeyahay ka dhalinyaro ahaan iyo odayaal ahaan inaan oola xisaabtanno. Waddankeenna waa arkaysaa waxay maanta ka taagan. Haddii ay maagto, maxaa leeyahay, haddii maamo hooye ee meeshan ay ilmaha ay ku qalloocdaan, waxay noqonaysaa in la qaado ayay noqonaysaa, gaaris loo qaado, qofkii gaari asaga uu kirayso. Gaariga ambalaasti isbitaalka yaaleen waa la qaatay. Annaga shakhsiyaad ahaan waxaa noo sii dheersiinayaan degannahay Kulbiyo waxina haysta waad arkaysaa. Daraad gabar ayaa fool qabatay, gabadhii dhibka ogaantay ayaa lala maray, gaaris ayaa la geeyey, xataa waxay ku sigatay dhexda inay ku dhasho. Waxbarasho fiican maxaa laha ma haysano. Haddii ay noqoto Kulbiyo meeshan, hadday noqoto, I mean, Halluuqo ama maxaa laha hadday noqoto Sinai, waxaan doonaynaa inaa muxushima insha Allah dadkani markay ku soo geliyaan inaa il gooniya aad ku fiiriso, insha Allahu tacaala. 100% waa mahadsan tahay, insha Allah waa sidaan kuu qaadnay. Sheekhow Tosha, Sheekhow Tosha, Sheekhow Tosha.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Raaga Weyne Cabdi. Waxaanahay nin Baxa Cabdallah, waxaanahay nin Abubakar Cabdallah. Waxaan u malay waxaan deganahay magaalada Hulluqo. Waxaan u malaynay hadda waktigan aan joogno nin reer Hulluqa ama Samawadala ama Soomaaliya oo maanta looga sheekaynay dhibka uu dadku ku jiro ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan salaamo madaxdeena sharafta leh, hooyooyinka, culimaudiinka, dhallinyarada, salaanta laysku salaamo, salaanta u qaalisanaya islaamka inaan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan u malayn waxaa la yidhi qoraxda maxaa keenay? Oonka keenay. Oonka maxaa keenay? Qoraxda keentay. Waxaan u malayn dhibaatada maanta halka ay taallo nin looga sheekaynhayo ma jiro. Waxaan u malayn markaan nahay hadda reer Hulluqo ama Soomaalida Hulluqo degan ama Ogaadeenka degan, markaan kasoo u soo galo, waxaan u malayn dadkeenna waxaa kala xixiyay waxa la yidhaahdaa qabiil iyo qabyaalad. Qabiilka iyo qabyaaladana waxaa bixin kara oo rabnaa inuu bixiyo Cabdi Cali Sheekhow. Bismillaahi kariim inuu soo galana waan rajaynaynaa. Waxaan idin sheegi, Cabdi Cali iyo ragga la socda waa marti ma dhihi karo, marti ma aha, waa raggii waddanka lahaa, waa raggii deegaanka waddanka ku dhashay. Sida afka martida la yidhaahdo waxaan rabnaa in la suuliyo oo laga gudbo. Intaa markaa ka gudbo, waxaan idin leeyahay reer Hulluqo, ninkii dhibaatada inaga bixin lahaa maanta haddaan haynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna uu nabad ka dhigo. Waxaan u malay nin la dhihi maanta ha la qaado ma aha, nin ku cusub ma aha. Waxaan u malay sanad buu kaabiin ku soo jiray, sanad ka hor baan qaadnay Cabdi Cali Sheekhow. Waxaa marka la rabaa, dadku way saxantaan, derbiyadaan fadhiisanaa, dadka waxbaan ka sheegnaa, ma loo baahna maanta, xantii way dhammaatay. Waxaan rabnaa ninkii qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhibaatada inaga bixin lahaa maantaan gacanta ku haynaa. Waxay ila tahay inaan waxaa weeye aan soo gashanno, soo dhisno kuraaga aan duurka kula jirna, derbiyada la fadhinana waa inaan si cadaalada oo dhaba aan u soo bixinno.
Dhalinta, hooyooyinka sharafta leh, odayaasha, dhammaan culimmada, intiinaba waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum. Waan faraxsannahay. Waxaan ku mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga sidaad ugu soo horteen, ugu dulqaadateen qorraxdan maanta ee taagan. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa Cabdi Cali keligiis maaha, Cabdikariim maahee, urur Samawadal la yidhaahdo oo la baxay Badbaado Samawadal baa lagu socdaa. Dhibkii gaaray.
Duruufihii dhacay, dacdarrooyinkii dhacay, dulmigii dhacay, waxqabad la'aantii dhacday iyo hoosu dhic aan ku dhacnay ayaana kiciyey. Annagoo ugu horraysay qoyska Qaasin la yidhaahdo ayaa noo hor bilownay inaan bilowno dimuquraadiyad dhab ah. Anoo Abakor Aadanaha oo Qaasin ah ayaa ugu horreeya ori raalligii ugu ballaarnaa ee dhacay Masalaani ayaan ku qaadnay, caddaynayno inaan garab istaaganahay Mister Cadaala. Markaan qaadaynay dadkii la taagnaa ayaan fiirinay, gedgedinnay, shahaadinay. Waxaa noo soo baxay nin dhallinyaro ah, waxqabad leh, aqoon leh, karti leh, hanti leh, u baahnayn danta dalka uma inayno. Waxaan ogaanay inaan ka baxno siyaasad la yidhaah alqabiiliya, sidii dadkii iga horreeyey ay ku dhawaajiyeen. Waa tana keentay, midtana keentay dib u dhac. Magaalada markaan soo galay waa nahay, Ilaahay baa igu og. Magaalada muuqaalkay u taallay 20 sana igu dambaysay aad baan uga naxay. Ayada keliya ma aha, waxaa soo maray mara, maxaa la yidhaha, mere mare, waxaa soo maray meel yidhaha Ruqa ilaa Xaaji Maxamed Dacar dhuud baan soo maray. Waxaa lay tusay isbitaalka Harrey baaba ku jirtaa layidhi, wax la geliya ma laha. Waxaan kaloo la kulannay isbitaalkii Ruqa nadiifaa loogu dambeeyaa la yidhi. Ka soo bilow Siinaay ilaa baasha la yidhaah, ilaa baasha la yidhaah, yaa xukuma oo madax u ahaa dadkaas soo doorateen? Way idin ciileen, way idin gabeen, dib bay idiin rideen. Taa waxay keentay, dhegaysta, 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 maxayna haya adduunka waxaa ugu daran hoggaan xumo. Guri wuxuu ku dumaa hoggaan, dhaqaale maaha. Hadduu hoggaanku toosan yahay, dhaqaalaha asagaa imaanaya. Ogaadeenka aan la joogno ama Soomaalida la joogno, anigu Mombaasanae lamaba hadli karaba. Maxaa la yidhahdaa? Maxaaba tihiinba countigii saddexdahayd annagaa ugu hoosayna. Dhabtan markaan ii hadlo, iriddaa ka soo golay Hulluqo ilaa meeshaa soo maray ay ka muuqataa. Dacdarrada dumarka haysta yay ka muuqataa, dhallinyarada boogamundada yay ka muuqataa. Gaaris maxaad ka tahay? Konatray baad ka tahay, Looma Ooyan baad ka tahay, waxba kama tihid. Nairobi maxaad ka tahay? Hal gabara Janna Fardowso Allah siiye ayaa hal daar noo dhistay, taasaan ku soo orodnaa layidhaha, taasaan leenahay. Away raggii tamawadal wuxuu leeyahay haween mooye rag mawlaaba. Runta markaan ii sheego, waxaan idiin sheegayaa Mombaasa oon deganahay, markii la yidhahdo waxqabad becsharada taalla, wax ay ku haystaan Samawadal ma laha. Dhallinyaradoodii dugsiga kuwii barteen baa tega oo mushaar uga soo dira carruurtooda. Inta kale waa wajman giiryaamadii ayada maalin walba la laayaa, intaasoo qabrida qorra maalin walba oo dhallinyaradii Samawadal ah. Sabab maxaa keenay? Shaqa la'aan. Sabab maxaa keenay? Maalgelin la'aan. Sababtu maxay ku tahay? Dibudhaca dadkii aad doorateen. Markaad kuula haysataan dabashlayn bay dibadaha u aadaan, waxay idiin qabtaan ma leh. Markaasaan soo saarnay guddi la yidhaahdo Badbaado Samawadal oo yaa wata? Saddex Cabdi maqla, sacab uma baahni. Saddex Samawadal oo wiilashii aad dhasheen ah. Cabdi Sheekho wuxuu ku dhashay meeshan asagoon shaqaala haysanin u soo istaagay iyo 45 shaqaalaha qoray. Bal maqla oo uu xariiqay. Hadduu shaqada soo galo maxaad ka filaysaan? Wax ka sii sarreeya. Waxaa soo baxay oo kale wiilka la yidhaahdo isagana Cabdi Yuusuf ama Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf oo ah ninka sanata aan wadano. Waxay ku ladhay oo ku saddexaynay saddexda Cabdi, Cabdi Dhaqane. Saddexdaa waxaan ka filaynaa cadaalad, aaminnimo, midayn iyo run ayna been noo sheegin. Waxaan ka rabnaa inay ka qaadaan dhib ka taagan isbitaalka la sheegayo, aroosada lagu galanayo, ku aroosaad wax lidin heli waayo. Waa dhabti baan idiin sheegayaan. Shalay waxaa hereyda meesha kaga jirta adaa ugu xaq leh gal, wax haddaan daawo lidin keenin. Taa maxay ku timid? Way qabiil bay ku timid. Maskaxda aniga ugu jirta ma aha qabiil inaan ku socdo. Hamigayga ma aha hunguri inaan doonayo, dantaydii Allah uga soo tegay waa Samawadal dantiisa. Bal ka hadal meel walboo istaagan inaan runta ka sheegaan jeclahay.
Meesha waxaa ugu imaada Soomaali. Waa iikowba meel aan joogsado oo Soomaali ka wada hadli Huluuqa iikoowe. Ogaada hadda dalku waa arkay waanan ka siiye. Horta waad mahadsan tihiin reer Huluuqo. Walaalayaal, martima nihin cid annagaan joognaa sida dadka hore aa sheegeen. Ninkan ma wato qabiil, qoysna ma wato. Hadda sidaan arkona Samawadal ma watee, Soomaaliya wadataa. Soomaaliyay waxaa badan ku madaalay. Waxaa la joogaa waktigii waxaa la joogaa miishowga ah. Waxaa jirtaa wax ballan la dhahay Samawadal. Soomaaliyay waxaa xumaatay ballanta, ballanta way xumaate.
Waan ku qaade, berri kuwaa imaana waan ku qaade, berri ku kalaa imaana waan ku qaade. Ballanta waa waxun magahu. Gabar baa beri waxaa maqlay, gabar yaa beri waxaa maqlay nin aad ay isxodxoteen. Hadduu xodxotay gabadhii, ninkii waktigii maldawda la hayay, ciddii gabadha dhashay iyo ninkii baa coloobeen. Hadda ani waxaan ahay nin Cabdalle, Maxamed Cabdalle, Maxamed Faarax Cabdi Cumar aa lii dhahaa. Badi waxaa lii yaqaan kiintaalkii ree Cabdi Cumar. Gabadhii iyo ninkii hadday isxodxoteen, waktigii barbax ayadoo lagu jiro yaa reerkii coloobay. Reerkii waa kala fiige, qabiil walba dhinac uu cararay, Ilaahay baa sana u rideen. Waktigii la qaboobay, wiilkii gabadhii aad u jeclaa ayuu ka soo dabagalay. Hadduu gabadhii, labadii cidda waa col, gabadhii oo oor la jirto, bood joogto oogu imaaday. Hadduu gabadhii u imaaday, gabadhii wuxuu damcay inuu duur ka wato. Egan maantuu meel cidlaa ka helay, xalayna cidluu soo baryay. Gabadhii waxay tiri: "Ballanaan kuu qaada, ballan ii qaad wiilal yahow, wiilal yahow, ballanaan idin qaada, ballan idin qaada." Waa wax gabara ogaada ballanta Samoodal. Gabartii waxay tiri: "Ballanaan kuu qaada, idinkana ballan ii qaada." Haye, maxay ballan? Oortan aabbahay bahal ha siinina, cid ku hooyino, ballantaa ii qaada inaan idin raacayaan ama ballan idin qaadaya. Gabadhii cidda ay tagte waxay tiraahda: "Waxaad yeelaysiin, waad baahan tihiin, ciddana colaan iigu jir, ma soo geli kartaan. Cidda markaad imaataan, guriga aad ka dhacaysaan, geedka garaska weyn ku ag yaallo, okoday aan dhihi jiray, geedka okodayga ku ag yaallo, geedkaasaan idin dhigi gire caane eh iyo ibriiq shehe yaan geedka idin dhigi, fiidkii ka qaata," ay tira, "meeshaas maqrib gurmii madoobaado, anigana markii dadka uu kala gudaan idin soo bixiye, boodka igu suga." Iyadana meel ay ku ballamisay. Wiilashii waxoogaa, gabadhii waxoogaa xagaayaa dhacday, kuray baa u soo imaatay, guriga ay u galeen egi loo la Soomaali la Soomaalay, kuray baa ku yardaahiyeen. Nimankii boodku waa isku sug waayeen, meeshana waa xoogaa shakiyaa ka galay. Guriga ay tustee, guriga dacul laga geliyay, kuray dhalinyaro colana way kula jiraan. Kurayda waxaa ege ugu gelaya tira, kurayda egan ninkan ama liis dila nimanka bari wixii dhacan idin sheegaa tira dhalinyaroy. Nin baa waxaa jira hadda gabar ay xodxote iyadoo jiiraan la joogo, roobaa dhace. Roobka markuu dhace waa la kala fiigay, cidihii intay colooleen. Kuraydii oo gabartii doori aa ka soo dabagaleen, kuwa gabartii oor ay u imaadeen. Gabadhii ballan ay qaaday, gabadhii ballanteed waa sidaa tire: "Dhuglaawaha guri docd ka soo geliyey, geed giraha kuu yaalo iyo qaraarka cabaa," tire, "ballantana waa sidii, meeshii igu sug, dhimasho haddii rabtona soo galay," tire, gurig. Nimayahow, gabadhii waxay la hadli ogo wiilash, gabaraa beri saas tiraa tire. Walaalayaal, ballanta Samowadal ama ballanta Soomaali waxaan rabnaa inaan rumayno. Idooro waa la soo bogey, iraac waa la soo bogey, ana waa xunya waa la soo bogey. Kuuraha waxaa ka soo hartay 5 beri. 5 beri haddii 5000 lagu keeno, 5 sano lagula hadli rabin, Samowadal maxay kuu tahay? 5 beri aa lagu keenay 5000, 5 berina afax laguma saar rabo, waad qatanta. Yaa quraacla, yaa qadala. Maanta Cabdi ninaan ku hadlaynayna male, annagoo Soomaali eh hana ceebaynina Soomaalinimada. Cali Cabdi Cali Sheekhow aan soo gelino, ballan manoota, ballantaas 5000 yaan looga bixin, 500 yaan looga bixin. Cabdikariinow, ehe shoorka.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Ikhwaanii, marka koowaad waxaan dardaarmi naftayda tiinaba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana, ragga inkastoon doorasho ku jirno, ragga iyo dumarka xoogahoo nafaasa layska kala siiyo, maxaa yeelay waa diini. Haddaan sheegi waynana maalinta yoomalqiyaamaha nala weydiin. Intaa horta waa qodob. Ujeeddadaannada waa hal mide. Inta kale akhyaaroo dhan baa sheegtay, laakiin hadda waxaan meesha u istaagay keliya in baan ku koobnaanay. Waxaan meeshan u soo istaagay Cabdi Cali Cabdi, Cabdi Cali Cabdi. Haddaad dhahdo xay sheekhu, adaa ka jawaabi doontaa maalinta kuuraha la ridaayo. Haddaba waxaan isku ognahay Cabdi Cali Cabdi, insha Allahu tacaala, codka in la siiyo. Saddex arrimoodaan marka sheegi. Aniga magacayga waa Bashiir Maxamed Ibraahim. Sidii Maxamed oo kale ma dhahaye ree hebel aan ahay, sababtoo ay ree halluuqaan ahay. Mar haddaan ree halluuqo ahay, ma dhahaye. Insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay uuna siiyey unbaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, dadka weliba anigoo kale lo'leyde, arileyde, xoolaha raaco, fiijiyowga loo yaqaano, anigoo kale maalintii kuuraha dhacayo waxaan rabaa sidan inaad samaysaan. Kow, marka koowaad, ninkii ariga subaxi raaco oo ariga kaxeeyo, 6 saac markii la gaaro, kii aad kaga tagtay oo aroortii ku kallaha ariga ha aado. Ma rabo kuuraha inuu baaqdo.
Waxaan rabaa dadkoo dhan inay kuuraha ridaan. Dadka waan kala qaybini. Niska hore waxaan siini walaalkay Mage Wafti, ha raaco niska hore. Calina ha raaco niska dambe. Kuuraha sidaasaan ku ridaynaa. Xaliimo ari laguma oga maalintaas, kuuro keliya lagu ogyahay. Markaa sidaasaan leenahay. Qodobka waa qodob ka labeeyo, raalli ahaada. Midka labeeyo waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, walaalayaalow, beri hore ka soo bilaabato Maxamuud Jubad, Maadham Safiye ku imaato, Samawadal baa soo geliyey. Wax beel gooniya ay u soo geliso ma jirto. Wiilkanna Samawadal baa wataaye. Waxaan cod raalli ahaada. Ijaaraan ka imaanay oon soo maraynay. Kelimada ujeeddadeeda wixii ay dhaheen weye, ree abtigay iyo ree awowgay ha raalli ahaadano. Intaasaan dhihi, ree abtigay iyo ree awowgay labadaba ha raalli ahaadaano, insha Allahu tacaala. Markaan saa leeyahay, ree awowgay hooyaday dhaleen waxaa weye, ma garanaysaa, ayeydayda hooyadeyda waa Baahala, abtigayna waxaa weye waa Maqaabul. Ayagaa, ma garanaysaa, intaa u badan. Inti kaloo jiiraanna waxaan ka codsanay ha raalli ahaadaano, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ogaadeenkii ree Halluuqo, Soomaalidii ree Halluuqo, waxaad nala soo gelin jirteen inta kaloo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka magannahay oon idin weydiisanaynaa, walaalayaalow, inaad u codaysaan Cabdi Cali Cabdi. Waan idinka codsanaynaa, qaada idinma dhehayno, waan idinka codsanaynaa.
Reer Hulluuqo, asalaamu calaykum. Ma maqashay inaan reer Maxamed soo dhaaway? Cabdikariim hadda dhaawa ma galaysa. Reer Maxamed wuu aqbalay dhaawdi, Ilaahay uu noo soo gudbiyey. Samawadal ninkan waxaa wataa Samawadal. Cabdikariim maxaarka araqaas qaar ku jiraan. War waxa waa ceeb. Cabdikariim Xasan Cabdikariim waxa waa ceeb. Samawadal Ogaadeen aan ninkan wato waa nin Cabdikariime, adina xaggaad fadhi. War ninoo Cabdikariim balaa idinku dhacdee, balaada Ilaahay idinka bixiyo. War bilcaanaan la hadla. War nin walba waa xor. Wuxuu hallaabay Cabdikariim bilcaantiis ma aha, waa rag. Waxa hallaabay waa rag, bilcaan ma aha. War Cabdikariim waa Cabdikariim. Dad kaleyna dhibhaayo, dadkii ani ka soo baxay, jeeshkaygi ani ka soo dhuntay. Dadkaasay dad u jeedo midnimada Samawadal ma aha, midnimada Cabdikariim ma aha, waa duulaan Cabdikariim. Anaa sartoon idiin hay, i dhegeysta. Markaan ku jira waxay dhaheen anna qasidkaan waxaa dad yaraa mahaa halahaas inaan Xaasheeqoo ka goyno oo niman kala taagan ay garab iyo Xaasheeqoo uu dhaco. Waramiyaa nimankaasay masalaanka qaadaysa ninka imaamaha Luuqo. Midda kale, kibaandhaha qabsada, kibaandhaha yaana laga qaadanin. Kulaal lama ridaa kibaandha la'aan mamaqlahaysi. Midda kale waxaa idinka barya, maxaa maqlay makoy aabani niman duqo abtigee musekare la dhaho sideedii ahaayo bacdi dadku yarda dacweyn jiray. Baajuun habeenkay tisatay waxay dhaheen magaciis maxaa la dhahaa kaniini u sameynanaa wey wax la hadlo waa jira wey. War nimankaas hataa salaam calaykum haddaa idin ha ka qaadina. War nimankaas salaam calaykum haddaa idin hataa ha ka qaadina. War Cabdikariim Cabdi Cali Xaasheeqo u taagan, nin kale taagan ma jiro, bayaan ila sheegi.
Baas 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 baas, xasan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka reer Huluuqa oo sidan maanta noo soo dhaweeyey, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mahad weyn baan idiin celinaynaa. Anag iyo guddigeennii Samawada waan soconay oo idiin soo booqanay maanta oo hogaaminayo aniga iyo Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, Cadaala, Sheekh Bashiir, inta kale oo socoto o dhanba, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Si walaalnimo eh oo akhrinimo eh ayaa noo soo dhoweyseen. Waxaan filanaynaa sidan iyade haddaad noo soo dhoweyseen inay ahaan doonto inay doorashadan ay u dhacdo, insha Allah. Waanan idin arkayaa, Hulluuqo waa 100% weeye.
Waxaan rabnaa maalintaas ayada kurihiinna inaad ilaashatiin. Kuraha waa diyaar, kuraha inaad ilaashatiin oo nila dhicin. Waxaan rabaa inaad kura ilaashatiin oo si wanaagsan aad u ilaashatiin ayaan rabaa. Waxaa mahad goonaan oo celini dadkii nagala imaade oo samawada lahaa oo nagala imaade ilaa Gaaris, qaarna ka imaadeen ilaa iyo maxay ahayd Masalaani naga soo raaceen. Dadkaas ayaga mahad gooni aan oo celini, waana in la soo dhaweeyo si fiican. Waa walaalahay, garab bay leeyihiin, garab bay leeyihiin. Cabdi Cali hadda Cabdikariim ma aha, ogaada sidaas. Cabdi Cali waa Samawadal wey, waa Ogaadeen wey. Meesha markaan joogno waad sheegaysin, waa Ogaadeen wey. Cabdi Cali waad arki haysaa Ogaadeenka meeshan degan ama Soomaalida meesha degan wixii ka bixi haya waad arki haysaa. Meeshana dhibaatadeeda waad ogsoonta. Waxaan rabnaa meeshan in aad si xaqi aad oo aad wax oga qabato, dadka nin walba xaqiisa helo. Adna waxaa ballan ka qaaday, Cabdi odaygiisaan ahay, si xaqa ayaa wax nin walba xaqiisa la siini. Nin la dulmayo ma jiro, lama dulmayo, ruux lama dulmayo. Saasaad ogaanaysiin.